Deniyow, annaga in nala qabsado Deni, annagu dagaalami mayno. Haddaanu qolyaha iyaga Nali Axmed nahay, dagaal qaadi mayno, dagaalami mayno, Deni la dagaalami mayno. Targetkana xudud buu ku yahay aagaas, hana qabsadaba. Arboogesna uuba haystaa, wata laga qaban kara la yaabee. Marka dee biyo kaa badan iyo ceel kaa badan baa ku harfiyaay. Aanu iska fadhiisano UK, anugu taasaa qabaaba, aan iska saxseexano.
War jiro Marka jiro waa idinka sii tagaa khayr badan. Waxaad xisaabta waxaa ku darsataa, fiiri.
Ay Ay, maya, annaga Hawiye walaala doorashay kuma jirno, idimana qabsan karno, ma garatay?
Maya, maya.
Ay, dhulka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh madaxadeegiisa go'aanadu qaatay horta dadku way la yaabeen. Xasan wuxuu taagan yahay ana kursiga inaan fadhiya iga go'an intii shidaalka Soomaaliya laga soo saarayo. Waqooyi Bari markii doorashada la geerto waaba laisku qabsaday. Qaarna waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsiga iyo wixii ma ka dhamaysanaha, doorashadan fawda wadaa, dhibaatay noo keenaysaa, ma rabna in laga qabto Waqooyi Bari. Qaarna dhahaya, qaarna waxay taagan yihiin maamulka Waqooyi Bari Xasan wuu abaal gashtay. Khilaafaadkuu soo kordhaa sida Hiiraan wixii ka dhacay oo lagu afduubtay guddiga doorashadii dhame lagu afduubtay Hiiraan gudaheedii la isku khilaafay. Hadda Cali Guudlaawe raalli kama ah. Maamuladii kale haddii maanta la yidhahdo Gaalkacyo ma laga qaban karaa? Gaalkacyo waa laba dhinac, dhinacna waa Puntland, dhinacna waa Galmudug oo barax leeyahay. Doorasho hadda laga qabana xitaa Gaalkacyo waa la wada leeyahay, waa magaalo la wada dego. Haddana lama dhaho Gaalkacyo labada kale, Gaalkacyo waa Gaalkacyo, Galmudug way sheegataa, Puntlandna way sheegataa.
Xorba ma ahaba.
Systemkan idhegeyso.
Doorashadiina iska qabsada, iska qabsada doorashadiina.
Systemkan idhegeyso, systemkan kama soo bixin xafiis wasiir Hawiye fadhiyo kama soo bixin.
Idinka Gaalkacyo ma ku qaban kardhaan? Idinka Gaalkacyo ma ku qaban kardhaan? Gaalkacyo ma ka qaban kardhaan?
Way igu qoran tahay Gaalkacyo, Gaalkacyo sugan ku jooga baryan ku jooga.
Maya. Xaafad Xaafad baad ku qabanaysaa, ma ka qaban kardhaa iyadoo dhan?
Maya, iska qabsada, ku qabsada, idinku ku qabsada.
Maya.
Maya, Anuu Gaalkacyo qaybtan ka dogo gabar kama
Maya walaal, ma karo dee, ma ku dhaco.
Maya Jiro, laakiin dee meesha waxa lagu soo
hadli kartay adiga iska daaya.
Maya.
qoray gobol.
Dhinaca ka degtid waa ka qaban kartaa, laakiin Gaalkacyo dhan ma ka qaban kartaa?
Hadda Jiro Puntland Ereygaa waa ka dhabaacatay. Waxaa lagu soo qoray meesha laguma soo qorin. Eeg, waxyaalaha khaladka waxaa ka mid a lama dhihin iyo qayb ka mid a Gaalkacyo, Laakiin waxaa la yidhi Gaalkacyo meeshaas nimankaas iyagaa libinta ku haystaniyo Puntland baa halkaa ka dhabacatay oo caadi uga gabatay.
Anugu Gaalkacyo igu qoran, soo ma aragti? Gaalkacyo igu qoran. Fahmaysaa?
Aruno sabab.
Anugu Gaalkacyo igu qoran. Marka
Inaadeer anugu waa idin sheegay, eeg Jiro.
Annaga inaga adag yihiin miyaa tolkeen? Ma annaga inaga adag yihiin?
Marka waa idin salaama
War Jiro, war Jiro.
Waa ka dhabacday. Waxaa la yidhi gobolkii
habeen wacan.
Khayro, Khayro, may maqlaysaa?
Mudug oo dhan baa la sheegtay, soo ma ogid? Oo lamana dhihin xataa qayb ka mid ah.
War Khayro, may maqlaysaa? Garaad Khayro, may maqlaysaa?
Jartoka annaga noo xoog weyn miyaa?
Warniyo war Jiro, may maqlaysaa?
Tallahi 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 tallahi.
Garaad, may maqlaysaa horta?
Ah ah.
Inaadeer, Soomaaliya ninaan wax iska celin iyo wax ma siiso.
Fulmihii ka adkaadeen.
Eeg, Soomaaliya ninaan wax iska celin.
Cabdimadoobaaba laga hayaaba qori baa afki qofki qori afkiiba wax lagu doontaa.
Ii De inaadeer haa.
Ninkaa Ninkaa intaasaan ku raacsanahay.
Eeg.
Siidaa hadalka.
Ii kaadi. Ii kaadi. Xeedoy.
Siidaa.
Xeedoy.
Siidaa.
Xeedoy, eeg, fiiri xeedoy, garaad fiiri. Marka wax yar kaa khaldamaan waa lay qabsanayaa, waa lay qabsaday baynu inagu adduun la joognaa. War adduunkan inaadeer xitaa xeerarkii caalamiga ah baa jabay, qori caaradiisaa la saaran yahay. Nimanka Habar Gidiraa ku caawo dhan nagu soo celcelinayso. Gaalkacayaa halkaa ku qoran, Puntland kama hadli karto, Jubbadho ma odhan karto.
Barayso maaha.
Eeg meesha inaadeer aynu inagu ka raadinayno jileec iyo huu ahaa iyo Buubaa iyo alla ma sidan laga yeelo iyo war waxaa adduunka shaqayn mayaan. Iminkana hordhaca horta inaga daaya. Eeg, arrintan doorashadu waa fashil lasoo tuuray. Waxaynu iska difaacanaa, waynu ka horteginaa, waxaan leenahay ma dhacayso. Laakiin hadalkada inaadeerayaalow dow u bixiya. Arrinta Sanaag waa ogtihiin qorshaha ka socda iyo hawsha sida maaragtay ay u socoto. Eeg, dee halkan waxba kama dhahayno annaga, laakiin rag adduunka niyahow waxaa lagu wada joogaa waa qori caaradiisa lagu wada joogaa. Innana sidaynu adduunka qori caaradii ula joogi lahayn baynu isu diyaarinana. Waa la ogyahay, waa ogtihiin, nin walba wax ogaal. Marka fajigan laynagu soo tuuray, laynagu soo dhex tuuray, sidee isaga tuuri karnaabaa meesha taalo wey. Waxan waa laynagu soo dhex tuuray, ha laysku qaqabsado, buuqa ka dhasho, dhexdeena khilaafa ka yimaadaa layidhi, laakiin waa iska laalana.
Inaadan waxaa lagaga baxsan karaa mudaharaad baa laga dhigayaa gobolada Sanaag, tuulo walba ka tuulo. Anaa kuu sheegaya warkaas waa fact. Waa laga mudaharaadayaa. Ummadda shacabka ah ee from halkaa degani waa inay deegaamadooda isku muujiyaan oo mudaharaad ay usoo baxaan weye. Inaadan mana shaqaynayso.
Ina adeer, hal su'aal idin weydiinayaa.
Wareer.
Sug bal, bal sug bal, war bal sug bal, inaad hal su'aal wareedhe. Waxaa naga maqan may anigu hal su'aal baan qabaaba, wax kale waa ka baxayaa.
Waan kaa soo horreeyey, waan kaa soo horreeyey, muud
In adeer, su-aasha adiga xataa ka jawaab. Waxaa weeye, ma Sanaa keliya naga maqan mise xaqeennii oo dhan baa maqan? Ma imise magaalo waaweyn baa inaga maqan oo aynu leenahay? Waxaa maqan Wuri, sug sug sug, in adeer, Werwer baa maqan, Kalabaydh baa maqan, Boocamaa maqan.
Maya, laba kala saar. Wariyo horta waa waalantiin Dhulbaanta inaad arag waxbaa iska qaldantaan inaad Maya, inaanan wax kuu soco hal wax hal Hal wax baan kuu saxaya.
Inaad sanaagtan dee sanaagta ku khafiifteen. Xaq baa inaga maqan, xaqaan raadina dhii.
Hal wax baan Maya, inaan kuu soco
Annaga Sanaag baa nagu wadnaa nagu xijiseene.
Werwer yaa iyo kala baydh yaa
anagu qodobkaan ka hadalna kuu soco adu meel kale leedahay.
Yaa degana.
Werwer iyo kala baydh, Werwer iyo kala baydh xaggee ka tirsan yihiin?
Inaad may dhegeyso. May u kaadi.
Wili dee inaad wili sug sug.
Annaga annaga de annaga annaga Sanaag deganay.
Wariyo dee ninkan wixii ma fahansanaya waa Dhulbaantaa meelahan saami qaybsiga la orda inaad
Annaga reer Sanaage adiga guriga halkee ma adiga ma qolka annaga annaga
Dee inaa
War inaad 100 milyan
haddaan ku nahay magaaladeedana ka hadalna ka waran.
De inaa yarmaydo waa yahay qolka hadda waxaan u hadalnaa waqooyi bari waan hadlaa mise waxaan kaga hadlaa
War adigu yaa tahay?
In adeer waqooyi bari
Adigu yaa war bal mudigal, bal war mudigal, adigu yaa tahay saaxib?
Inaanu Dhulbahantaa baan ahay, Dhulbahantinimo baan meesha kusoo fuula.
Yaa ka tahay Dhulbaanta? Yaa ka tahay?
Yaa.
Yaa ka tahay Dhulbaanta?
Nin Khaalid Hawlaayaan ahay.
Khaalid Habar waa yaa ka tahay?
Boqortooyadeeda.
Ikaadi.
De iga daa inaan ciyaarta dejiiro maalin dheer waan ku imaadaa anigu.
Ikaadi. Ikaadi. War adeer hadda war yaa Khaalid Habar waa ka tahay? Yaa ka tahay Khaalid Habar waa?
Miyaad kala taqaanaa?
Ma kala aqaniya, yaa ka tahay?
Waa Ciise Cabdi.
Wacays Cabdina yaa ka tahay?
Reefaaye. War ma garana War intaasoo dhan ma garanay sida iga daaniyo Naaliya Axmed Wacays Cabdi garan Ma jiraana.
Ma jiraan ba. Wallahi ma jiraan. Wallahi. Wallahi ma jiraan, muudgalnaya muudgal ma jiraan.
Waay waay, war war waa kaa digaya, war waa kaa digaya, war raalli
Annaga rabteeda
war
Warya
nagula been.
Waa garacan, waa MJ, waa MJ weeye miya yaa Caadi
War raalli ho, raalli ho.
War waa ninka reer
loo caadi loo dhexmarsanaya caawa dhane.
Ah, noocan Noocan ma taqaanin miya dadka saas u hadla?
Arwaa runtii reer qolyihii aan dhalay abtiga waa.
Annaga kaa naqaano waa Walaha Sanaag, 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 anugu dhulkoo dhan banu ka hadlanaa, dhulkoo dhan banu ka hadlanaa inta laga tago oo dhan. Noocan waa nooca moogta iska dhiga dadka moogta. Anigu qolyahani doorka markaan wax keenayo isaaq caadi oo la garanayaan waxayaan keenaa moogtahay. Markaase waxay isdhahayaan waxay iska soo dhigtaan Dhulbahanta iska soo dhiga.
Ninkii baa u jawaabaysaa ka hor, ninkii la tuuray baa u jawaabaysaa.
Niyo jabolitigo horta caawa arrintan Firdhiya ugu talagalay, Denina wuuna qabsanayaa, aanu isku sugno. Jabolitigo mawduuca hore ee ahaa maanta aad markii dhawataad noo sheegaysa in Deni uuna qabsanayo.
Yaqaan warjiiro.
Arrinta tarriixa dhaa inaad iska daa fuusta tarriixa Deni uuna qabsanayo.
Darina qabsanaya waxaa ka wadaa.
Jiro dooda dee nin bay
Oo war babaada war babaada baa iyaba.
Oo xagee war xagee buu soo maraya qabsashada Dhulbahantadani? Xiniyo xaguu ka keenaya?
Jabolitigo labada meelood abaaraya waa labadee garad?
Garaadkaa ka shaqeeyey, ma garaadkaa ka shaqeeyey?
War garaad ma maqlaysaa?
Garaadkaa ka shaqeeyey miyaa tiyaabo?
Meesha
Wuxuu dani baana qabsanaya. La la iska bax.
Garaadka ka shaqeeyay in abshirka wuuba na
Maya, anu deni baana qabsanaya. Anu deni baana qabsanaya.
Warhaadhe doorashadu
Danay inuu nahaystoba nin Puntland 30 sano fadhiya baa naloogu dhiibay kursi.
Ha.
30 years nin fadhiya Puntland baa kursi nalagu siiyey. Marka inuu na qabsado de maxaa
Oo haddana xayawaana de xayawaan.
War maya.
Maxay Dani inuu ciidan ahaan iyo awood ahaan iyo nagu qabsado maxaa diidaya? De waa iska suganaa annaga.
Wareedhe Wareedhe lama degdege.
Kolle annagu dagaalami mayno, waa suganaa. Haa, dabka beriyo siidaa garaad.
Lama degdege, doorashadu way dhacaysaa. Intan yaree maqanna waa la helayaa. Waxaa laga yaabaa inay kala horeeyaan, laakiinse warka haddeer soo dhacay waxa weeye intaa hore, inta dambena gadaal bay ka imaanaysaa. Marka in la samro weeyaan, maaha in la qalqaaliyo. Dowladdii xataa de maysan qaylin. Marka dabcan is afgarad wuu imaanayaa, inta dambena gadaal unbaa lagaga soo daraya. Marka waxba yaan la degdegnay, cidna la maagine, ha la yara samro intaa weeyaan.
Wiil dabka Bari wiil dabka bari oo inaad waxaa tiri dowladdiina may hadal.
Ku soco.
Dowladdan waa fashilantay ee Firdhiyo hogaamiye. Waa marka xaqiiqada isu sheegno, adduunka waa la isla xisaabtamaa. Adduunka nidaam marka la doorto, wariyaa guddoomiye tuulo baa dadka tuuladu la xisaabtamaan haddii uu ku fashilmo hagaajinta iyo horumarka iyo ilaalinta tuulada uu qofku xukumo. Maamulkii dhammaa ee waqooyi bari, madaxweyne Firdhiye waa markii shanaad midha magaalada dhexdeeda waryaabaa xabadi ka bilaabatay, iyadoo go'aan madaxweyne qaadan karo oo ganacsato qaad kala saari karo, waa kala saari kari waay. Doorashadii qaabku Sanaag u maamulay kuraasteedii reer SSC Khaatumo uu ku xaqira oo aad ogeydan wixii ka dhacay meeshii lagu xulayay ee baarlamaanka, aad ogeyd in rag weerareen markii la dhegeysan waayey cabashadooda iyo waxay ka hadlayaan ay ahayd in lala hadlo oo la isqanciyo. Waryaa ma fahanti? 10 jeer bay waxyaabaha soo noqday, airportka xidhmay oo lagu murma. Hadda waxaynu maraynaa gobolkii dhammaa ee Sanaag aynu majority ka ahayn, degma Ceerigaabo iyo dhulkii ku hareeraysnaa aynu lahayn, degmi Ceerafoyn dhulkaynu ku lahayn, degma waxa weeye Caynaba dhulkii aynu ku lahayn oo dadkeenu joogo, dhammaan degmooyinkii dowladdii hore aqoonsanayd ee reer SSC Khaatumo gobolka Sanaag waa wada maqan yahay. Waxani wax la aqbali karo maaha. Haddii aynu leenahay lalama xisaabtami karo madaxweynaha oo waxaynu isku qaadaynaa in Abshir Garaadow isagu uu magacaabay iyo xildhibaano federaalka fadhiyo inagu aynaan dirsan iyo waynu isku qaadaynaa, laakiin Firdhiyo aynu maamulka u dhaarinay oo aynu dowladdan u dooranay lagama hadli karo. Ee waxa weeye de markaa dowlad ma noqon karnaba. Waxaan ku dagaalamay inaan dhul ahayn. Sidee si fudud dhulkii iyadoon waxbaba ka dhicin waxa weeye meesha looga saaraa? Ilaa haddeer gobolkii Sanaag kuma qorna. Dadkan kalena waxaa loo soo qoray dhul degmooyin loo aqoonsaday oo tuulooyina waa degmooyin haddeer kuwaas, waayo dowladda federaalka baa warqadan soo saartay. Dhulkaasina degmooyin buu si automatic haddeer u noqday cusub. Adigana degmooyinkii dowladdii baa laga tegey, iska daa tuulooyin lagugu soo qoro. Marka waxaan wax niyo la aqbali kara maaha. Firdhiye waa fashilmay, isagaa mas'uulka ah waxan.
Cid kale inay isku qaadno maaha.
Inaa su'aal ku weydiiya inaad
War waaba kaaga sii degayaa, dhib ma lehe. Muhiimaddu waxa weye dadka in deerada laga daayo.
Maya, dabka bariyow ii kaadi, wax yar baan weydiinayaa wiilkii.
Badiba
Walaal, waxaan ku weydiiyey, ma dowladdaada rabtay mise Firdhiyaa rabtay? Firdhiye waa madaxweyne dee.
Waxaan ka hadlayaa yaynu u dooranay
Shalay maxaynu dadka maxaynu halkan kaga murmaynay? Shalay warqadii Puntland soo saartay ma kaga murmayseen inaad tihiin maamul Puntland ka mida laydinku soo qoray? Haadhe.
Ha, taa waa laga murmaya xalay, ha.
Hadda dowlad Soomaaliyeed makuu soo qortay ma inaad intaasoo degmo keliya la dhigi karo doorashada? Waa la dhigi karaa baa la yidhi, laguma odhan degmooyin. Mid Hirshabeelle horta maamul goboleed ma tahay baa tahay.
Marka maxaa Deni baa idinku maxaa ka wadaa Deni baa idinku
Kala fahantaan walaa.
Leylay kuma fahmin.
murmay iyo afar degmaa lasoo qoray?
Eeg, fiiri, anigu waan la yaabanay dadkeenu say u fikiraan walaal. Eeg, inagu hadda maamul goboleed baynu nahay.
Anigu kuma fahmin ba haddeer kuma fahmin waxaa igala hadlayso, bal caddee maxaa ka hadla hadda.
Ma garat?
Hadda Liila laftirkeedu habeen walba iyadaaba wax Firdhiyo dhihi jirtay waa fashilmay, caawa maxaa bedelay?
Had maamul goboleed inaad tahay dowladda kuma cadayso waxay doonto baa
Warba may
Ma fashilmin Firdhiye, wallahi ma fashilmay, idinkaa fashilmay.
Aynu isfahano.
Inaguna Aamina inaad dowlad tihiin.
Waryaa la yaqaana.
Listen to me, horta fiiriya, waxba inaan kala fahmin.
Bal bal u daa, bal u daa, bal Leylay, bal xayro la hadalo bal.
Wax yar Ii kaadi walaal, wax yar baa rabaa.
Hala isfahmey, bal adigu waxaa caddaysaa Deni baa na sheegtay iyo afar degmaa lasoo qoray, isku kay qabasi.
Eeg, shalay toon zero. Eeg, horta adduunyadu waa siyaasad, meel lama istaagto. Kowdhe, saaka meeshaad ku ogeyd bashada ku ogeyd. Dani markii koonfur shalay uu shirkii ku fashilmay oo lagu yidhi waqooyi bari ilaa taibalka arrintuu soo dhigtay bay ahayd, waa maamul goboleed iyagaana xildhibaanadooda dooranaya. Shalay warqad ma iska soo jareen? Haadhe, ilaan siyaasadii koonfur waa kaga adkaatay sooma. Maanta haddii qof aan wax garanayn intuu qoray yidhi intaasoo degmaa, eeg, waa maaha, ma jiraan degmooyin, maa waynu ka dhul ballaaranay, iska daa maamulka jira ee maamulada dhan baynu inagu ka dhul ballaaranay moogteeda, ilaa Surad, ilaa Laasa Hablood, ilaa meel walba inagaa degan. Maaha Naasa Habloodada Hargeysa, waa tan maxay ahayd xeebta leh ee Warsangeliga u dhow inagu leenahay, ma garat? Laasa Surad, thank you inaad raaciso.
Dee naasa hablood maahe naasa naasa surad.
Fiiri, Naasa Surad, Naasa Surad, ilaa Laasa Surad inagaa degan.
Waa naxaye naasa aad dul bartaa wax gabaanaysa.
Qaldamaa inaad jooji waxaas. Inagaa degan ilaa Sangeel intaan iminka joognaan ka hadlaya. Maxaa la dhigi karaa baa lagu yidhi, laguma odhan ma jirtide, waa intee meelood baa la dhigi karaa doorashadan? Horta waxani ma dhacaya, waxa ma dhacaya, waa iska dream, waa huhaa. Doorasho qof iyo coda meelay ka dhacdo oo sidii Ciraaq sanduuq la geeyo, Ciraaq oo aragtay adduunka weyna, dee afar degmay ka dhacdaa doorashada sanduuqda loo dhigaa, inta kale markaasaa madaxweynaha looga codeeya caasimada. Waxaasuu wataa baleenkaasuu ninkan wataa, ma u soconaya? Waxba uma soconaya. Maamul marka warqadna lagugu soo saaray inaad maamulka waqooyi bari tahay afartaa meelood gura la dhigi karo doorashada. Yes, inaade Firdhiyaa fashilmay iyo hebel baa fashilmay, iska dejiya. Waxaan Firdhiya waa madaxweyne mandeel haysta, 5 sano haysta, fadhiyaya, ku dagaalamay. Wallahi ninka adeegsa uusa jirin. Xamarkii shalay lagu caayayay, maxaad Xamar ka doontay walaal? Kulli waa kuwa Xamar digsiga ku wada walaaqaya maanta fadhiya. Ma fahanti? Waa inaad fahantaan.
Leylo sutaa shalay ku caayaysay, Leylo adigu sutaa ku caayaysay, adigu sutaa toban qol ka caytamaysa in adeer oo lahayd Maxamuud Hiraab baa tihiinay.
Waxaan just waa game Hirshabeelle. Anigu ma caayin Firdhiye, waxaan diiday. War weligaa ma caysanin, waa soomana, ilaa aan soonta hayga aqbalin, aan weligaa aanu Firdhiyo caayin. Wata horta Dhubaanto si ka sarqaamin waaye, si kale u fikiraayo.
Maya. Leyloy.
Siyaasadda qofka waad ku diidi kartaa.
Leyloy walaal si fiican baa
Eeg, wax yar ii kaadinaa qaaliyo. Eeg, anigu Firdhiye ma rabin si wuxuu waday. Firdhiya si wuxuu wadayna kulligii wada goydan, tuuganimu waday, central government buu waday, doorasho wuxuu rabay waqooyi koonfura, maamul goboleed kullimuu rabin.
Maxaa tiri?
Ilaahay baa ku siiyey, ma fahantay? Cira markuu ka dagay hardeen Yuhuudda ayaa Xasana ordayaa yimaaday. Dawaanku wuxuu ahaa inaan Xasanba imaan, maxaabiistana la sii daayo, you know that badanka taasi watay. Anaga waxaan ka hadli jirnay siyaasadda la wado iyo nabadeynta aan dhameeyo walaal, waan darafgareyn freeway baan maraya, raaliga oo shaqan soo baxay waan ku siinayaa.
Horta may ajab ajab
Eeg, anigu Firdhiye weligay ma caayo.
Wareer waxaan la yaabay jiro mataqaanaa qoladii qola baryahan SSC Khaatumo dhihi jirtay SSC Khaatumaan nahay, waqooyi bari maxaa loo noqday?
Yani dhameeyo walaal waa
Caawa dhinac kale ka safan yihiin.
War anigu weligay ma oran waqooyi.
Qoladii qolyihii waqooyi barina dhinaca kale ka safan.
No, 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 no. War naga galmuud macdal ku
War dadka dhinac marba dhinac inoo dhaafaya baa ka sheekaya, anugu ka yaabaya.
Anaa galmuud, anaa galmuud hawayaan baa tahay.
Amay gara Maya.
Nolosha anigu ma odhan SSC Khaatumo, nolosha ma odhan heblaayo. Dowladda SSC Khaatumo way ahayd, waana lagu dhisay, waana dastuurkeena la bedelay. Madaxweyne mandeed loo 5 sanaa la doontay, waqooyi barayna noqotay. Fahan horta dadkii caytami jireen, caloosha saygi jiray, I don't want it, anigu muhiimaada waxaas. Laakiin madaxweynaha ma kala siyaasad weyn, waan kala siyaasad weyn, ma taageersanay, ma taageersanay. Dowlad ma la noqday? Yes, waan rabaa walaal. Waxaan anigu rabay maamul goboleed bay ahayd. Aqoonu shaqsi ma rabin dee. Firdhiyana anigu siyaasad baan ku haystay, shaksi ahaan kuma haysan, weligeena ma caayin. 5 sano mandeedana wuu haystaa. Horta kala saara qofka yidhaa.
Waqooyi Beri ma jirto, SSC Khaatumaan ahay, iyo waxaad kala saartaan inaad adigu dowlad taho, maamulka waxaaga leedahay. Anigu anaba ma believe garayn Puntland, amnaba ma believe garayn Somaliland. Waxaan believe garaynay waxaan leeyahay inaan helo. Wana soo fahantinaayo dadkii odhan jiray no, laakiin siyaasadii wadeen dadka.
Waaye su-aal baan ku weydiinaya inaad
Anigu waxaan ahaa dadkii Jamaal watay, dadkii watay muxuu ahaa ninkii kala daarta lahaa.
Leila, one question.
Yes, hadduu Fadhiya soo baxayna dee waa madaxweynahaygii asaluuto.
One
Waxaana leeyahay 5 sano iyo doona baa sii hayaa dusha.
Waa mahadsan. Inaad one question baan ku weydiinayaa adoo raalli.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri inaad eray degmooyin baa lasoo qoray, afar degmaa lasoo qoray. Afarta degmee lasoo qoray, imise degmo oo degmooyinkii qadiimiga ahaa baa maqan?
Jiro ha jiro.
Laasqorayo dastuurka kugu jirtaan meeshan ku jirin.
Maya Leila, inaad
Laas qoray maya, inta iska daa, inta Warsangeligu degan yahay.
Waa inta la dhigi karo waxaana fiiri maaha.
Warsangeligu ayagaa isku eeg Warsangeli ayagaa isku haystaa.
Way soo socdaan.
Waxaad
Haysta maaha, inaga dastuurkeena wuxuu ku jira waa leenahay ee waxa weeye inta la dhigi karo waa inaad fahantaan xaggee la dhigi karaa oo safe weeye waxaan
Eeg.
Adeer Deegaanka Warsangeli, Leylo, su-aasha ka jawaab.
waana fahantaan.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Deegaanka Warsangeli maleeshiyaadka Majeerteen ayaa haysta, waa ognahay, iyo Puntland iyo waxa taa waa ognahay, doorasho hadda lama dhigi karo. Laakiin Sanaag deegaamo innaga aan leenahay oo freeya baa jira, oo Fiqifuliye ay ka mid tahay, oo Ardaa ay ka mid tahay, oo Gol Janno oo weyn ay ka mid tahay. Halkaasaa laga hadlaya walaal, fahan.
Haa sax maya fiiri walaale, eeg Meesha eeg, qof aan
War maxaa Goltala 48 magaalo weeye.
Damala xagarre.
waxaan garanayn baa dhig. Yes, inaga eeg horta waxaan ma dhacayaa.
Leyla waxaan ka hadlaynaba may Leyla waxaan ka hadlaynaba may fahmin markay inoo jawaabaysa.
Maya, awsaxo gabadha su-aal baa weydiiya xorey Maya Leila, one question.
Anigu waan fahansanay walahi, waan fahansanay. I'm so proud inaanu maamul goboleed warqad laygu soo saaray inaan maamul goboleed I don't care.
Inaad waa mahadsan tahay. Maya, questionka waa laga dhex galay.
De adigu ha intaasaad habi ku tahay miya?
Maya, su-aasha ku weydiinaya.
Waayahay, noo gaadaada.
Maya, xirfad ayaa iga qaadan kara
Jiro, waxay tahay
Adigu waa faraxsan tahay be.
Soomaaliya Dabada xaagaran leeyahay Codboobeys baan leeyahay.
In adeertay way faraxsan tahay, in adeertay waxay ku faraxsan tahay afar magaalo yaryar in loo soo saaray ay maamul goboleed tahay.
No, afar magaalo maaha, waa maxaa eeg, waa inaad fahantaan horta waxay ma fahantaan waa
Maya, garad garad may su-aal
Inaar bal su-aal baan ku su-aashan weydiinaya waxa weeye.
xagee la dhigi karaa sanduuqa oo safe weeyaan, laakiin sanduuqani ma dhacaya dawaa maba dhacayaba.
Ha inaar aan kuu saxano wixii de maya waa maya inaar Thank you.
Haye walaalo, muudkaan galay.
One question, questionkaan weydiinaya waxa weeye.
Inankaa hadda ku xanaaqlanaya waxaa ku leeyahay cafiyo masaamax inaad qaadiyo.
Hay inaar, maya, cafi aley inaar su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, okay, Siciid Daney gobolka Sanaag oo uunan ka talinin jooginna uu laba degmo kaga Dubbe iyo Madceedi iyo ka mid yihiin.
Yube Yube xataa ma joogo.
Ha inaadeer buu wuxuu rabaa isagoo xildhibaanada Soomaaliya share out ka raadinaya. Waa ogyahay deegaankan inuu xukumi karinin, deegaankan dastuuriyan iyo sharciyan uu meel ka tirsan yahay, laakiin share out uu raadinayuu rabaa federaalka inuu ku gortamo. Share out buu ka dhiganaya deegaankii anaa joogo, saxaafaduu rabaa inuu ku dayo wixii uu u mari karo uu maro. Okay, adoo deegaankii jooga oo dadkaagii degan yahay oo deegaan reer Waqooyi Bari uu yahay, 108 waxaan ku yidhi magaalo ay yaaliin. Anuu kama hadlayo dhul iyo deegaan iyo baadiye iyo bed ka hadli maayo iyo berriba. Waxaan ka hadlaya waxa weeye degmooyinkii waaweynaa iyo magaalooyinkii meesha ku yaalay. Laxara dheeraba waxa laga qabanaya waa degmooyin lagu dardaraye. Waay baa maamulkii iyo nidaamkii iyo systemkii uga hadli waayey? Annaga waxaan ka hadlaynaa waxa weeye ma lihin annagu maamulkii iyo waaga gefkan waxaan rabnaa in laga hortago lana saxo, laakiin waxaan ka hadlanaa ma aha kan baa dhacay iyo reer hebel baa halka maray ka hadlamayno. Waxaan ka hadlanaa waxa weeye arrintan waa in si degdega doorashooyinka kuwa qabanaya loogu gudbiyo deegaamadani inay security ahaan iyo population ahaanba doorashada laga qaban karo kana dhici karto. Dad reer Waqooyi Barinaya degan yihiin, hadday diidaan soo maaha dee waxaan federaal ha laga geliyo. We don't care. Waxa hadda Laascaanoodii laga qabanaya maxay macnaa noogu fadhida annaga? Waa in dadka deegaankeena degsan ay xildhibaanadooda coday kula soo baxaan helaan. Ma helayaan soo maaha? Dee inaadeer waxaan ha iska maqnaadeen marka ile dadka haaf looma qaban karo bahalkeere. Dadna waxay ka hadlayaan degmooyin.
Adiga su-aal baan ku weydiinayaa, raalli ahaw. Hadda waxaanoo degmaa Mudug ee laga soo qoray, maxaa leeyahay, Hirshabeelle.
Inaadeer lix baa waxay yihiin kuwii Sooma
Hal meel oo la mari karaa miyay jirtaa? Ma jiraan, maxaa ma ka jiraan?
Maya, waxaa la mari karaa waa 12 degmaa lasoo qoray.
Xaqee.
Afar degmo oo ka mid ah doorashadu ka qabsoomi kartaa. Sideed degmo waxaan ku yidhi dhumashaa lagu geenaya, qaybna lama tegi karo, may saddex lama tegi karo, shanna dhumashaa lagu geenaya. Adoo deegaankaagi maamulkaagi ka taliyo oo caawa inta adoo lugaynayo oo waxa weeye caagadaada biyaha iska sito, caw sita, aad from halka ilaa iyo waxa weeye aad Ceerigaabo meesha ciidanku isku hor fadhiyay seexan kartid. Maxaa why not bay doorashada uga dhici weyday? Security ahaan waa u diyaarsan yihiin, nidaamkii maamulkii baa jooga. Okay, degmada Dhahar iyo Baran oo dee labada magaalo gudahooda uu maamulka Siciid Cabdilaahi Deni joogo oo dadkii xildhibaanadoodii iyo dadkii baarlamaanka hadda ayaguna joogaan oo maamulka ka tirsan yihiin. Okay, si kumeel gaar ahaan waa loo karaa, technic ahaan waa loo dhigi karaa meeshaas, dib baa laga qabanaya inta arrimaha hadda inkastoo la rabin in buuq iyo dagaal ka dhex dhasho. Laakiin gobolkii dhammaa, degmooyinkii iyo tuulooyinkii, macal qaybihii Warsangeliga, kuwii maamulkii nidaamku ka shaqaynayay, why? Marka inaan arrinta aan isla fahanno waxaan ka hadalnaa maamulka iyo cayma arrintaa waa in
Saadiq Garaad baa waxaan waday soo maaha? Saadiq Garaad baa waday waxaa soo maaha?
Saadiq Garaad hadduu lacagihii uu cunay dadka lagu gaarsiin lahaa nidaamka uu cunay oo lasoo kobay oo budget cunay.
Eg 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 fiiri Puntland dhegeyso, Gaalkacyo eg, Puntland hadda Gaalkacyo ma ka hadli karaan warqadda Gaalkacyo ka qoran.
Waxaan oo dhan waa nafis siyaasadeed baa wax ka
Eg maya maya maya.
Bal soo inoo soo bal hawshaas adag ba caawi oo adag ba.
Eg fiiri, eg Gaalkacyo ma ka hadli karaan.
War Puntland inaga waa inay shaaqsatay.
Eg, Gaalkacyo kama hadli karaan, laakiin annaga waa u jabnay.
Puntland maxay dee federaalka xitaa ku shaaqsaday.
Innaga hadda waxa lagu leeyahay Deni baa laga cabsanaya. Wiilasha sacadka ah habeenkii waa laga ilaaliyaa buuqa, duhurkiina buuqa laga ilaaliyaa. Xataa wallaahi bilaahi talaa intay soo istaagaan hal qof kama hadli karaa, hal qof oo Ilaahay abuurtay. Gaalkacyana waa laga wada qabanaya.
40% waxay kusoo qorteen adha cadda ayaa ka wada weyn oo xataa Hawiyuhuna xataa degan yihiin qayb ka mid a. Marka moji dadka wax iska soo qorqortay waa dadka
Waa nagula dhuuqaana, waa nagula dhuuqaana aracdeeya xataa dadkaan wada deganayna waa nagula
Dhib male hadday nagula dhuuqaanba dhib male, waba ka reebeenba. Marka waa kan dadkan eega soo qorqortay.
Wiilka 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 dabka waa adaa ku watee maamulka lalahaa waa la sameeyey oo guddiga doorashada soo saareen.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Maxaa isbedelay, gudoomiye, ku socda ya maamulka?
Haddii marka reer Waqooyi Bari Soomaaliya ku adkaystaan doorasho inay ka qabtaan, xaaladda siyaasadeed marka Puntland iyo Waqooyi Bari oo marka horeba la rabay inay gogol fadhiistaan ee dhammaystirtaan, waxaad u malaysaa in madaxa lasuu gelinaya Xasan oo ka dhex raadinaya nafis siyaasadeed. Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya waa dad wada dhasho walaale ah, laakiin hadduu Xasan maanta doorashadaas oo soo daladaleyna fursad uu kusoo riixay reer Waqooyi Bari ee xaajadan ay adkaa doonto sida ay Puntland digniin ay kasoo saartay, sababtoo Garajaamac Garacle hore u sheegay in labada maamul wada fadhiistaan ee si walaaltinimo intay miiskooda hadalka fadhiistaan waxooda dhamaystirtaan ee noqdaan laba maamul walaale wada darisa ee dhulka ay kala rabaanna kala qaataan. Sababtoo garaadkaaba aaminsan ba haddaan Puntland la fadhiisan walaaleen wax nooma diidane, aan la fadhiisan waxaan kala gurano. Firdhiye iyo saaxiibadiisana ma rabaan. Marka siyaasaddii Xasanna Muqdishoa neefta lagu celiyey, shirkina waa fashilmay. Beesha caalamka waxay taagan tahay Xasan isgoys waa soo dhaaftay, xalantaada Kambaale cag tasaarowsaa, doorashada aad qabanaysa meelay ka shaqayn doontana ma jirto. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Laftagareen, Laftagareenna waaba gacantaab lagu qabto. Waxaa lihi saaxiib doorashadii anagaa wax kasta ku qabanayno, doorashadii xitaa maamul goboleed ahaana faraha loo geliyay, doorasho qof iyo codna waa laga qabanaa. Waati meel lagula dagaalama Baydhabo. Laftagareen wuxuu noqday nin wax la siiyey oo cunay. Mar haddaad mooryaanta isla shaqaysataan oo dhaqaale isla cuntaan, faraa lagaa hayaa. Sababta ninkii waxaa ninkii macnaa buun ninka cuno boontidiisa laga rabaa. Marka Lafta Gareen raggan waa la qaraabtay, dhulboobkan la boobaayo, shidaalka Soomaaliya wuu galay. Mar haddaa raggaana dhiil isla gashaan oo gudaha u gashid oo sirta fahamtid, faraa lagaa hayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel uu carara ma yaqaano, xaaladna way ku adag tahay. Dani iyo Axmedow maanta Axmedow iska safray, Danina wuxuu soo saaray iyo guddiga dhammaay iyo golaha madasha mustaqbalka waxay soo saareen in Xasan Sheekh Maxamuud shirkiis lagu kala kacay oo taagan yahay Koonfur Galbeed waa laga qabanaa, doorashadoodana waa faragelinaynaa. Marka haddiiba Laftagareen warqad loo soo saarayo oo go'aan la siinayo aw maamulnimadii, marka jeebka Xasan Sheekh Maxamuud toos ugu dhaca. Marka Waqooyi Barina tooska Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhacday. Marka Puntland iyo Waqooyi Bari waa isku birtumanaya. Marka asxaabay soo dhaman kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.